TPLF ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in uu meesha ka baxay heshiiskii nabadda ee Pretoria, waxaanay sheegeen in ay dib u soo ceshanayaan baarlamankii iyo dowladnimadoodii jirtay ka hor intii aanu bilaabmin dagaalkii 2020-kii ilaa 2022-kii, taas oo laga digayo in ay horseedi doonto in uu waqooyiga Itoobiya dib uga curto dagaal ay ku lug yeelan karaan waddamo shisheeye iyo xooga gudaha ah oo la filayo in ay garab siiyaan Tigrayga. Golaha dhexe ee TPLF oo 3dii maalmood ee ugu dambeeyey uu shir uga socday magaalada Aksum ayaa war-saxaafadeed saddex bog ka kooban oo ay ka soo saareen shirkooda waxa ay ku sheegeen in shacabka Tigrayga iyo hoggaankooduba ay si wada jir ah ugu dadaaleen hirgelinta heshiiskii Pretoria, iyaga oo ka duulaya rabitaanka nabadda, dhinacoodana ay si buuxda u fuliyeen qodobadii lagu heshiiyey, kuwaas oo dhaqangelintooda ay bilaabeen wakhti ka horreeyey xilligii loo asteeyey. Dowladda federaalka Itoobiya ayay ku eedeeyeen in ay ku guuldaraysatay fulinta waajibaadkii ka saarnaa heshiiskaasi, taas beddelkeedana ay dowladda federaalku qaaday tallaabooyin lagu mijaxaabinayo heshiiskaasi si ay u sii socoto colaado. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in meelo ka mid ah dhulkooda Tigrayga ay weli ku sugan yihiin ciidamo dhibaato ku haya shacabka, sida dil, xadhig iyo barakicin, taas oo sababtay, bay yidhaahdeen, xaalado bini'aadannimo oo adag oo ay waajahayaan barakacayaasha Tigraygu, sida gaajo iyo cudurro, iyadoo aan loo oggolayn, bay yidhaahdeen, barakacayaasha in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Dowladda federaalka Itoobiya ayay tilmaameen in ay waddo abaabul ciidan iyo weeraro ay u adeegsanayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, taas oo sare u qaadaysa khatarta dagaal cusub oo mar kale ka qarxa waqooyiga Itoobiya. Dhanka kale, golaha dhexe ee TPLF waxay si rasmi ah u shaaciyeen in ay dib u soo celinayaan golihii baarlamanka iyo dowladnimadoodii jirtay ka hor intii aanu bilaabmin dagaalkii 2020-kii, taas oo ka dhigan in si rasmi ah xilka looga caydhiyey madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee hadda xukunka haya, Genaraal Tadesse Werede. Sababta ay dib ugu soo celinayaan baarlamanka iyo dowladnimadoodii hore u jirtay ayay ku sheegeen in ay tahay xaqiijinta matalaadda shacabka iyo awooddooda dowladeed. TPLF waxa kale oo ay sheegtay in ay xoojin doonto xidhiidhka iyo wada noolaanshaha ay shacabka Tigraygu la leeyihiin qowmiyadaha kale ee Itoobiya iyo kuwa dalalka deriska ahba, qodobkaas oo ay falanqeeyayaashu ku tilmaameen in uu ka dhigan yahay in TPLF ay taageero siin doonto xoogaga dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya, sida Fano iyo Oola, iyo weliba xidhiir toos ah oo ay la yeelanayso dowladaha Eritrea iyo Suudan oo uu khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka Itoobiya. Inkasta oo bayaanka TPLF uu u muuqdo mid soo xidhaya albaabadii nabadda iyo heshiisyadii ay hore ula gaadheen federaalka, haddana waxaa lagu xusay in Tigraygu ay diyaar u yihiin in wadahadal iyo is-afgarad lagu xalliyo khilaafaadka jira. Si kastaba ha ahaatee, diblomaasiyiinta iyo dadka la socda xaaladda Tigrayga ayaa sheegaya in tallaabada ay qaaday TPLF ay noqonayso bilowga dagaal ay wadamo iyo xoogo kala duwan ka qayb qaadan doonaan, iyadoo TPLF ay markan garab ka heli doonto Eritrea oo haddaba la sheegayo in ciidankeedu ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Tigrayga, dowladda Suudaan oo iyadana uu khilaaf u dhexeeyo Itoobiya kadib markii Addis Ababa lagu eedeeyey in ay taageerto RSF, iyo sidoo kale jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya sida Fano iyo Oola oo iyagana ay hadda xulafo yihiin TPLF.
Cid kasta way sugaysa in manhuun halkan doorasho la geliyo. In 2 maalin aminta ay ka harsan tahay muddaxileedka Xasan Sheekh lagu beegana waxay leedahay ujeeddo siyaasi ah. Saddex xubnood oo ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan u haweyn hogaaminteeda. Mid kastaa wuxuu sugayaa 2 toddobaad gudahood intiisa ay noqoto oo Xasan Sheekh Maxamuud u qaato. Deegaanku waa goob ay ku abtirsanayaan musharaxiinta ugu badan ee madaxtinimada federaalka. Galmudug waa aag xasaasi ah. Aanu eegno saddex dhinac oo isku haya mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ekaan karo iyo cabsida madaxweyne Qoorqoor. Galka maaraynta Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa dhiganaha laga abqaalaya sida uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu fakarayo inay u soo baxaan saaxiibo siyaasadeed oo uu ka helo saddexda dowlad goboleed ee 36dii bilood ee lasoo dhaafay muddo xilaal la'aanta kula sii joogay. Si aanu horey u tabinayna, madaxweynaha ayaa rumaysan in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay sharciyad ay kula doodaan aysan haysan, awood siyaasadeed aysan lahayn. Doorashada ay ka shaqaynayaan labada hogaamiye ma jecla, balse waa ku khasban yihiin oo doq kale agtooda lagama soo warin. Galmudug dhawaaqii toddobaadkan, shaacinta jadwalka 13-ka Mey inay noqoto dharaarta doorashada isku sidkan ee labada heer ee deegaankan waxay u ahayd Musharaxiinta Liibaan Axmed Xasan iyo Mahad Maxamed Salaad dhawaaqaan u darnayn oo ka soo dhoweynaya sanado loolan doorasho oo kalifay dhigbax dhaqaale ay dhexda uga jireen. Laakiin Qoorqoor waxaa gashay cabsi siyaasadeed. Taasi waxaa laga akhrisay go'aankii sida rasmiga loogu baahiyey madaxtooyada Galmudug oo sheegaya in arrimaha GSP dhankiisa oo keliya laga hadli karo. Waxaa lagu fasay intan caddayn tahay inuusan haysan ogolaanshaha ururka ilaa musharaxnimada Xasan Sheekh Maxamuud, uuna samaynayo hadda walaac cusubba. Cidda hogaaminaysa ama maamulaysa howlaha GSP da Galmudug kuma imaan Qoorqoor dookhiisa deegaanka. Taasi waxay hilaadinaysaa in hanaanka doorasho xataa xubnaha maamulaya aysan dhankiisa taageero hayn. In maalmo ka hor diiwaangelinta Hobyo laga bilaabay iyadoo aan dhinaca Dhuusamareeb lagu wargelina waxay muujisay sida GSP ay u tahay aalad dhammaan dhinacyadu aysan isku waafaqsanayn, kaar siyaasadeedka sida loo saaranayana aan la aqoonin. Dadka siyaasadda deegaankan abla ableeya ayaa sheegaya in fariinta la qoray ee Galmudug ay hilaadinayso in saddexda dhinac ee tartamaya mid kastaaba uu dhankiisa baadigoob ugu jiro inuu helo go'aanka ugu dambeeya Xasan. Marka la akhriyo dooda taalla Baydhabo iyo hoggaankeeduna, waxay muujinaysaa Qoorqoor rajadiisa siyaasiga ah inay gabaabsi noqon karto. Isbaacsigii Liibaan Mahad iyo shakiga Qoorqoor. Mahad Salaad, Liibaan Axmed Xasan iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, mid kastaba tiisa ayuu doonaya inuu meel marka dhigo. Halka lagu tartamayo waa raalli aanshaha iyo dhowaanshaha Xasan Sheekh in qof kasta helo, laakiin laba iyo saddex qof midna ma noqon karto. Waxaa laysku raacsan yahin hal qof oo keliya uu Xasan kaar siyaasadeedkiisa u saaran karo. Go'aanka maaraynta Baydhabo ayaana noqonaya midka asaliga ee jaangoynaya ciyaasadeedka fagaaraha Dhuusamareeb. Saddexda xubnood uma sinna Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ka mid a ayaa aada isku qabsan karaa bardhammaadka haddii la aadayo. Sida ay xoguhu sheegayaan, loolanka Qoorqoor ayaa ugu kalsoon yaraan kara saaxiiblaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo is-aaminaad dambe. Inkastoo kulankii ugu dambeeyey Xamse goobjoogka, haddana dhab u fulinta ballamaha ee dhinaca Villa Soomaaliya wakhtigan aada uma badno. Sababta ugu weyna waa dhiganayaal siyaasadeeda hore usoo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan ka fuqin ilaa mowqifkii ugu dambeeyey ee diidmada u tahniyadintii dastuur bedelka oo xilli Cali Guudlaawe uu hambaliyey. Waxay taasi muujinaysaa in kalsoonida dhinaca Qoorqoor uu ku qabi kara Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u hooseyso haddii aysan dhicin mucjisooyin siyaasadeed. Qaar ka mid a xubnaha aadka ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ee hadda kuraasta u jooga labada hartay, gaar ahaana Galmudug, ay ka doonayaan qabashada hanaan doorasho oo eedeeda qaadsiyaan, laakiin cidda la dhisanaya ay ahaanayso cid waxlale Xasan Sheekh Maxamuud oo kalsooni ku qabi karo. Halkan waxaa yaalla kuraasta ugu badan ee xisaab hoosaadkiisa ilaa saaxiibadiisa siyaasadeed. Mahad Maxamed Salaad waa mid ka mid a xubnaha meesha fog kala soo abqaalay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddaxileedkiisa labaad ee Niise ayuu ku jira saaxiibada dhow ee waxa uu ka mid yahay madaxweynaha, laakiin maaraynta sida loo maareeya galka Baydhaba ayaa ku noqon doona xujo siyaasadeed oo aan caadi ahayn. Sidoo kale in kooxo siyaasadeedka UPD dii hore ay ku wada jireen ay uga shafeeca qaadi karaan dhinaca Xasan Sheekh waa rajo aad u yar marka laga hadlayo loolanka siyaasadeed ee socday muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sida gudaha dhinacyadan ay usoo dagaalameen. Liibaan Axmed Xasan waa ganacsade ay siyaasa wadaag yihiin iyo mid ka mid a xubnaha firfircoon ee Xasan kala soo abqaalay amintii lagu jiray doorashadii dadbaneed, kala shaqeeyay inuu helo taageeradii Rooble ilaa ka xalinta wakhtigan ee mashaakil siyaasadeed oo ka kan. Qaar ka mid a kooxda loo yaqaano asaliga Xasan Sheekh ayaa doonaya in hogaaminta Galmudug uu noqdo qof ka la qaadanaya ballamo siyaasadeed oo hore loo galay inay fuli karaan ayay taageerayaashiisu qabaan, waxayna sheegeen amintan inay joogaan wakhtigii koonfurta gobolka Mudug madaxtinimada ay heli lahayd. Waxa uu la wadaagaa hubanti la'aanta dhinaca Baydhabo sida toddobaadkan arrinteeda loo jaangooyo. Go'aanka iyo jaangooynta toddobaadkan ee siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha waxa uu toddobaadkan gelayaa kulamo siyaasadeed oo xisaab xiraya taaganta iyo tagtadaba sida qorshuhu yahay. Kulanka labaadna waa ka jaangoynaya cidda loo dhisayo Galmudug oo ah aagga ugu xasaasan ee dhammaan dadka oo dhan ay indhaha ku eegayaan.